Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Abgaal oo u duceeyey macallinka lugeeya maantay. Madaxtooyada Soomaaliya fashilkii ugu darnaa ayaa ka dhacay maantay. Cawadana shir bay u fadhiyaan. Shirka wuxuu ku saabsan yahayna ummadda Soomaaliyeed geeska gees meel walbo adduunyada ay ka joogaan annagaa ka shaafin doona, iyadoona waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin. Maanta waxaa la qalay saddex neef oo geel ah madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la casuumay dad loo dan lahaa. Aniga in la sumeeyey iyo in la sixray hilibkaasi iyo cuntadaasi garan maayo. Dadkii loo dan lahaa markay yimaadeen idaacadday ka sii daawadeen macallinka lugeeya. Soomaali walbaa ku jirtay, Daaroodaa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Raxaweyn baa ku jiray, waxaa ku jiray Dir baa ku jiray. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii beeshanaad baa ku jirtay. Dadkii loo dan lahaa inay cunaan way cuni kari waayeen, maadaama life aan ka sheegnay. Dad qabar moog ah oo kale oo aan dan laga lahayn ayaa cuntadii wax ka cunay hilibkii. Haddaba kala cararkaasi markuu dhacay dhacaayeyna, madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii way qayliday, iyada iyo naaga la socday. Waxay dhaheen macallinka lugeeya waa in Villa Soomaaliya laga saaraa, ninkan waa in villada laga saaraa, waa in la ogaadaa ninkan cidda warka u gudbisa. Wixii oo dhan fashiluu ka dhigay, qorshayaasheen oo dhan uu burburiyey. Hadda ma fahmaysaa? Waa in laga saaraa. Xaaska Xasan Sheekh Maxamuud saasay ku barooratay. Hanaloo daayay tiri, annagaa soo saarayna. Naaga iyo iyadii meel walbay ka dhaceen. Cidda ma arkaysa macallinka lugeeya madaxtooyadan oo albaabka laga xidhay oo intaan oo neefo geela la qalay oo hindidan ay karisay, cidda sheegtay waa la waayey, way ku guul daraysteen. Waayahay, markii lagu guul daraystay shir bay galeen, shir ayay galeen. Shirka waxaa wada galay Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah, Mahad Salaad oo Cayr ah, Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii, Faarax Cabduqaadir oo isagana beesha shanaad ah, iyo afartaasi ayaa shirka wada galay. Waxaa ku shan noqday la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud. Meesha ay ku shireenna waan kuu sheegi. Waxay ku shireen qaybta hoose maahan, qaybta korey ku shireen. Ma been baan sheegayaa? Welibana afar qofood way fadhiisteen. Tusaale, xaaska madaxweynaha, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo Faarax Cabduqaadir. Ma been baan sheegayaa? Adinku ma fadhinin miya? Waaya, la taliyaha amniga madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud intaad u yeerteen idinma soo kor istaagin miya? Adinkoo afartiina fadhiya oo isdhaarsanaya, la taliyaha amniga Xasan ma idin soo kor istaagin miya? Sidaasi go'aan ma ku gaarin miya macallinka lugeeya in villada laga saaro? Cidda xiriirka la leh, ma arkaysa, agaasimo waaxeedyada dhammaan wixii villada jooga, kaamirooyinkiisii qalabka ugu xidhan, cidda u turjunto u gudbisa in macnihii la soo saaro, sidaasi ma ku ballamin miya? Shantiinii waa Abshir Bukhaari, waa Mahad Salaad, waa xaaska madaxweynaha indha yar midda la leeyahay, midda yar waay, iyo ninka la leeyahay Faarax Cabduqaadir, iyo la taliyaha amniga oo idin kor jooga, idinkoo fadhiya dabaqa qaybta hoose intaa ka guurteen qaybta kale ma ku shirin miya? Waa idin dhex joogay aniga markaas, saasaan idin dhex taagnaa markaad isku dhaarsanayseen macallinka lugeeya cidda xiriirka la leh Villa Soomaaliya inaad soo saadhaan. Waa isku dhaarsateen. Been miyaan sheegaya? Faaraxow, Mahadow, Abshir Bukhaariyow, Saare indha yaray, la taliyaha amnigow, been miya warkaan sheegaayo? Ma beenin ka dhaan. Ilaahayna wuu og yahay, kamarooyinkaynana way idiin jeedeen.
Anna waa idin dhex taagnaa, ma beenin karaysaan, cid beenin kardhaa male. Waay, sidoo kale maantay markii aad soo saari kari weydeen, adinka ma iska shakiseen gudihiini? Xataa macnihii ma ka shakiseen Jawaahir Baarqab? Ma ka shakiseen gabadha Habar Nugaaleed ee macnihii Harti Abgaal u dhalatay, Suul Rati oo gobolka Banaadir haweenka wax ka ah? Ma ka shakiseen? Iyadaa macallinka lugay u sheegta ma dhahdeen? Markii dambe haddana ma ku soo jeesateen Sacdiye Shaxshaxley, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo hadda aad tuuri rabtaan? Sacdiye Xaaji Samatar, macallinka lugay adaa warkaan u gudbiyey, ma ku soo jeesateen mise kuma soo jeesan Sacdiye? Haddana markii dambe Faarax Cabduqaadir saddex gabdhood ama saddex naagood oo dir ah la socotay ma ku soo jeesateen oo ma dhahdeen saddexda naagood oo Faarax Cabduqaadir dirta ah la socotay ayaa macallinka lugeeya inaan hindida keennay, inaan geel qalnay, in ma arkay sunta iyo waxaan ka hadlay oo nafashiliyey, ma dhahdeen? Markii dambe ma lagu difaacay gabdhahaasi? War heedhe, hilibkan marka la qalaayey oo macnihii la karinaayey, war dadkan maba joogin madaxtooyada, gadaalay ka yimaadeen, ma lagu difaacay? Doodaasi ma dhacday mise ma dhicin? Ma isku buuqdeen maantay Villa Soomaaliya? Ani waxaan ka hadlayo wax xaqiiqa waay. Waaya, meel kalean kaa tusaa. Abgaal maanta, Xasan Shiikow, Abgaal aniga maanta ma ii duceeyey Madaxtooyada Soomaaliya gudaheeda? Macallinka lugeeya Ilaahay khayr ha siiyo, ninkan ummadda Ilaahay uu usoo saaray, Soomaali kale marka laga reebo annaga Abgaaluuna badbaadiyey. Hortaada ma ka dhahay oday Abgaal ah oo aad casuumatay, maadaama dadka aad casuumtay Abgaalkaaga ay u badnaayeen? Ma been baan sheegaya, Xasanow? Abgaal maanta odaygaasi macnihii ma kugu yidhi macallinka lugeeya hadduusan ahaan lahayn annaga waabana dhammayn lahayn, sun iyo sixir baa macnihii meeshaan noo keentay, hindi caana ka da'aaya naasahooda ayaad macnihii badarka noogu dhiibtay, ha inaana baabi'isaa rabtay? Xasan, wejigaaga ma isbedelay mise isma bedelin maanta? Odayaashii Abgaal runta ma kuu sheegeen? Anna ma ii duceeyeen anoo Raxaweyna ya? Ma ii duceeyeen? Ninkan innagoon cuntadan bilaabin ayuu ka dhawaajiyey in hilibkan iyo badarkan uu khatar yahay, la rabay in lagu sixro ama na lagu baabi'iyo, hindi ay karisay shalay la keenay. Xasanow, ma arkaysa Abgaal maanta saas ma ku dheheen? Ma beenin kartid. Markii kadib adiga iyo saaxiibadaada ma ku ballanteen, war macallinka lugeeya ninka xiriirka lalaha keena, ama ninkaasi diyaaradaan u qaadanaynaa meesha uu joogo annagoo safar ah, ninkaasi waxaa weeye inaan diyaarad u qaadano oo aan u safarno oon macnihii heshiis la galno sida ma arkaysa dawlad oo kale weeye? Sidaasi maanta ma ka hadasheen? Ma beenin kartaan. Waaya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ma u yeedheen agaasimaha madaxtooyada? Cuntada cun markaa dhahdeen ma diiday? Ma cunaayo ma dhiino? Ma idinka cunay? Ma cunin. Ma dhahdeen Xuseen Sheekh Maxamuudow, ninkan waa Raxaweyn oo Yurub joogaa, macallinka lugeeye la leeyahay, Mayland oo 24-ka saac uu ku hayaa, walaalow adiga nafsadaada maadaama Raxaweyn aad tahay inaad nagala shaqaysid baan rabnaa, ninkan madaxtooyada qalabka ugu xiran cidda qalabkaasi u fududaysa oo sirteenna u gudbisa, yaa inaad nagala shaqaysid baan u baahannahay, Xuseen Sheekh Maxamuud, ma ku dhahdeen? Waay, ballanta markaa isdhaarsanayseen Mahad Salaad iyo xaaska madaxweynahow indha yar gabadha la leeyahay iyo Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaha Faarax Cabduqaadir iyo la taliyaha amniga oo idin dul taagnaa, markaad u yeerateen oo macnihii qolka kore ee madaxtooyada aa ku shirteen, dhaarta markaa isdhaarsanayseen macallinka lugay waa in villada laga saaraa ama waa inaan diyaarad u raacna, ballantiinu ma ahayd albaabka xataa inuusan gaarin waxaad ku shoorteen? Albaabka madaxtooyada xataa inuusan gaarin inaad saa ku shoorteen, naagihii aad dirsateenna inaad ka shakisaan ma noqotay mise ma noqon? Naagihii aad dhahdeen soo baara, isla iyagii dib ma uga shakiseen? Tan maanta Villa Soomaaliya ka dhacday Yaa waa tii markii Xasan Sheekh Zoomka uu soo geli jiray oo Mahad Salaad uu dhaartay, uu yidhi habeen dambe xafladan leen haddii macallinka lugeeya waxa aan habeen dambe mobeelada intaa ka qaadeen saraakiisha shaqaalaha kulli aad xidhxidhe, haddii habeen dambe shirkeenna wax yar uun ka sheego xilalka waan dhigaynaa ama ninkaasi wuxuu rabaan siinaynaa. Tanaa ka daran oo markaasi habeenkaasi anna ballan aan la galay ummadda Soomaaliyeed in xitaa dharkiini aan sheegi doono, waana sheegay. Markii macnihii dharka ay xirnayd, jaakadii, fanaanadii kuleetiga lahayd, surwaalkii isboortiga, Mahad Salaadow meeshaa fadhiday, koobkii macnihii markaasi kafee kuugu jiray, laabtoobkii, sidoo kale macnihii buuggii yaraa. Kadib markaa wareedhay inaad macnihii qolka gashay, surwaalka inaad iska soo siibtay, macawiis aad soo xiratay, aad soo noqotay, dhulka uu kula wareegay, habeenkii awaalan gaadhay, baabuuro aad kicisay magaaladii oo dhan, madaxtooyada macnihi baabuur aad macnihi shilal aad geli gaadhay, madaa hurday. Ballantii hadda caawa maantaa daran tan maanta aan ku dhignay nimankaasi qorshayaashooda oo dhan. Fiiri, waxay rabeen dad badan inay laayaan. Haddaan ba kuu sheegay aniga, laynta marna waxaa weeye waa dil caadiya, marna waxaa weeye sixir waay. Dad bay u dan lahaayeen hilibka macnihii hindida, dad bay wax ugu akriyeen, magacyadooda wax lagu akriyey, dadkaasaa lala gaadaya inay cunaan hilibkaasi. Dadkii markay soo xaadireen already jidka intay kusoo jireen macallinka lugeeyay daawadeen. War maanta dad ma badbaadinay? Hor ajir ma shaqaysan mise ma shaqaysan? Xaqiiqo waay, ma shaqaysan miya? War fiiri, ummadda wax ma tarin Soomaaliyeed, ma caawinin miya annaga? Dad la rabo in macnihii la dilo iyagoo nool, maskaxdooda la qabsado, la sixro ama sun la siiyo, ma badbaadin miya? Sheega dee. Maantay fashilkii ugu dheeraa ayaa ka dhacay. Heer waxay gaareen nimankii Abgaal ahaa aniga ii duceeyaan. Wallaahi bilaahi, Xasan Sheekh hortiisii yaa Abgaal way ii duceeyeen maanta madaxtooyada Soomaaliya iyadoo ganjeelka u xiran yahay. Waxay dhaheen wiilkaasi aniga macallinka lugeeya ii yaqaanaan, ad Ingiriisa la yidhaha aniga macallinka lugeeya, Ilaahow kheyr ku sii, Ilaahow ku barakee, Ilaahow balaayo kaa xijaab. Abgaal maanta ducada ay ii duceeyeen waa yaabaysaa. Xasan Sheekh hortiisaa lagu yidhi ninkaasaa noo digay, adiga inaan nalaysaan noogu tala gashay, hindi baad noo keensatay, awalba macnihii cunto iyo hilib nama siin jirin, ujeeddaad noo siisay. Macallinka lugeeyaan noo sheegay. Macallinka lugeeya wuxuu ku noqday nimankan yaa wax kale uu ku noqday. Waa hal shaksi hadda ogow, aniga way iga adkaan karaan nimankan. Maalintii xaq ay kusoo istaagaan, aniga xaq dara aan ku socdo, way iga adkaanayaan. Laakiin intaan xaqa ku taaganahay, iyagana makriga ay ku jiraan, ay ummadda rabaan inay makri u maleegaan, waxba igama qaban karaan. Qiyaas, qiyaas, madaxdii Villa Soomaaliya shaqaalihii hadday cuni waayeen hilibkii maantay, ka waran meeshaasi ma lagu kala guuray mise waxbaa kuu dhiman? War meeshaasi ma galnay, shaqo ma ka qabanay mise kama qaban? Brobaganda maahan. Kulaylkooda waad arkaysa, warqaddii Ingiriiska ay soo qoreen, nisaa ku dacweynaysa, haddii kale naga shibdhe ay taagnayd. Nimanka marka way karkareen, waxay soo istaageen ninkan qorshe kasto aan dejinno inagoon u fariisan wuu hor sheegaya, wuu sheegaya. Hadda caawa way shirsan yihin. Marka macallinka lagu waxba kama qaban karaan, xataa haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Iswiiska Qaramada Midoobay shir duceed uu kula qaatay si ani la aamusiyo, Rabbulcaalamiin baa wax naga qaban karaa. Haddii aan xaqdaro ku socnona waa guuldarraysanaynaa, haddaan xaq ku soconno xabad futukuxaaraa tahay, waa xaare, anna waa xaaraya, taqwadaan isdheerna, waxaad dheer tahay male, ummaddaa halaagaysa, waa lagaa qabanaya. Marka isku soo wada ducawada shir bay leeyihin. Shirka ajandihiisaan kuu sheegaa. Horta ninkii amiirka ah waa lasoo gelin lahayaa villada, khilaaf baa jira. Galabta Axmed Nuur Jimcaale, mulkiilaha Hormowd, iyo Mahad Salaad villada way yimaadeen. Shirkii waxaa loo ballansanaa 9-ka fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Kollay hadda 9-ka fiidnimo inay dhaaftaan u malayna, way fadhiyaan hadda. Weliba meesha shirka ay u qoondeeyeen aan kuu sheega, Xasanow, meesha aad ku shiraysan aan kuu sheega hadda inaan xog ogaalahay villada aan kula joogo. Fiiri, qaybta hoose villada ma ka cararteen? Howlkii koowaad aa ku shiri jirteen ma ka cararteen caawa aniga daraadaydi? Waaya, howlka macnihii safaaradaha, macnihii howlka dabaqa koobaad safaaradaha iyo madaxda sarsare ee ajnabiga markay yimaadaan aa kula shirtaan, meesha shirka ma ku qabsanaysaan hadda?
Sheega dee, Xasanow, been baan sheegaa? Macnihi intaad hoos kala cararteen, howlkii caadiga intaad kala cararteen, macallinka lugayuusan ogaanin daraaddeed, cawada shirkiinni dabaqa koobaad madaxtooyada, dabaq hoose iyo dabaq koobaad waaye. Dabaqa koobaad howlka ku yaala oo safaaradaha iyo madaxda sarsare ee caalamka markay timaado aa kula shirtaan iyo sirdoonnada, shirkiinni meesha ma u rarteen si aniga aad iga fakataan? Haddaan ku sheegayaaye, maxaa kuu qarsan? Sidii xasharaadaan ugu jirnaa meesha. Waay, ajandaha aa ka hadlaysaan hadda kuu sheegaa. Marka ajandaha aa ka hadlaysaan, shuruuddii Axmed Nuur Jimcaale, Xasanow, ma kuu cuntami laadahay? Mahad Salaad aad u dirtay, adna ma taagan tahay furihii Soomaaliya igu soo wareeji? Isagana shuruudo kale macnihii meesha ma la yimaaday? Shirkii galabta aa qabsateenna, Axmed Nuur Jimcaale, Mahad Salaad iyo adiga, Xasanow, shirkaasi natiijo la-aan ma ku dhammaaday? Isniinta ma u ballanteen inaad isku soo noqotaan? Maanta waa Jimce, berri waa Sabti, saa dambe waa Axad, saakuun waa Isniin. Isniinta ma u ballanteen mise been baan sheegaya, Madaxweyne Xasanow? Macnihii maanta shirkii aa wada gasheen Axmed Nuur Jimcaale iyo adiga iyo Mahad Salaad, amiirkii Al-Shabaabna in la soo geliye la rabay, lasoo gelin kari waayey villada ilaa iyo hadda, shirkiinii natiijo la-aan ma ku dhammaaday? Shuruudo culus ma lagu duldhigay? Waay, shirka macnihii Isniinta ma u ballanteen mise beenaan sheegaa, Madaxweyne Xasanow? Islaantaada hadda way idaawanaysaa, shaqaalahaaga way idaawanayaan, wasiiradaada way idaawanayaan. Ajandaha shirkiina caawa ma yahay laba qodob ma ugu weyn yahay? Kan Isniinta waa u ballanteen, galabtuu dhammaaday. Labada ajande, Madaxweyne Xasanow, ma yahay Ra-iisul Wasaare Waarikow iyo dekedda? Ma ka shiraysaan mise beenaan sheegaya? Caawa shirkiini kaas ma quseeya miya? Waay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Etoobiya oo heshiis la soo galay, gobolka Hiiraan dagaalka ka socda ayuu taageeray, Shabaab in lala dagaalamuu taageeray. Arrinkaasi ma ka hadlaysaan? Mahad Salaad iyo adigana Shabaab in lala dagaalamo ma diidantihiin mise ma diidanidiin? Macnihii Xamse Cabdi Barre Shabaab ha lala diriro ayuu taagan yahay, annagana Shabaab in lala diriro ma rabno, seen ka yeelnaa? Ajandiina ma yahay? Ummaddana ma u sheegtaan 24 sac Shabaab ha la dilo, ninkii u tagaa aac ma leedihiin? Amiir Al-Shabaab ana madaxtooyada ma usoo wadaan? Ma igu beenin kartid. Caaw waxaa loo shoorayaa Xamse Cabdi Barre. Maxaa loogu shoorayaa? Waay, ninkan dagaalka Shabaab lagula jiro muxuu u taageerayaa? Nimanka Shabaab ka dhaba inay la dagaalamaan Xawaadlaha iyo gobolka Hiiraan dadkan degan muxuu u dhiirigelinayaa? Muxuu heshiis ula soo galay Etoobiya in Shabaab toos loola dagaalamo? Shabaab in lala dagaalamo ma ogolin, seen yeelnaa? Ra-iisul wasaarihii dhankaasuu naga aaday. Shirkiina kaas ma ku qotomaa? Qodob koobaad. Waay, qodobka labaad, macnihii dekedda magaalada Muqdisho containerka, macnihii markabka jooga oo macaawinada Imaaraadka uu keenay oo galabta aan ka sheekaynayay, containero ka mid ah ma ku jiraan qaraxyo iyo hub, Xasanow, adiga iyo Shabaab loo wado? Containeradaasi CID da iyo dharcad ayaa ku baxay. Maanta inaad dejisaanaad rabteen, waa fashilanteen. Waxaa goyseen Sabtida inaad soo dejisaan, subaxii la soo dejiyo. Hadda shirkiina ma quseeyaa? Ceeb baa ka dhalanaysee, habeennimo halasoo hala dejiyo, habeen dambe habeenkii hala bilaabo. Ciyaarta haddaan wax ku jirin, maxaa mugdiga loo tumaa? Waay, ma u yeedheen agaasimaha dekedda Muqdisho iyo agaasime ku-xigeenka maareeyaha dheh? Hadda madaxtooyada ma idinla joogaan? Ma u yeedheen idinkoo dhahaya alaabtan habeen dambaa la bilaabaa dejinteeda mugdiga markuu yimaado, ma leedihiin? Okay, agaasimaha madaxtooyada ma idin leeyahay, madaxweyne, habeenkii dejinta dekedda khatara ka imaan karta, haddii wax la dejinaayo maalin cad ha la dejiyo? Ma ajanda kalaa ka hadlaysa? Waaya, isla dekedda qodobkaasi Etoobiya iyo Qatar ma idinku dhegan tahay? Safiirka Qatar iyo safiirka Etoobiya ma idinku dhegan yihiin?
Ma leeyihiin annaga containeradan oo ka shakisana, shakiyaa jira. Waay, Turkiga shakiga ma kusoo biiray isagana? Seen yeelnaa alaabtaan, seen u dejinnaa? Ma ka shooraysaan hadda caawa Villa Soomaaliya shirka aad ku leedihiin? Waarikow Shabaabuu la dagaalamayaa, dadkii la dagaalamayuu taageeray, Etoobiyuu tegey, heshiisuu la soo galay in dadka Shabaab la dagaalamayo toos uu taageero. Annagana Shabaab in toos loola dagaalamo ma rabnee, heshiis inaan la galnaanba rabneye, waa askarteenne ne seen ka yeelnaa waarikow? Shirkiina intaasi ma yahay mise wax kale waay? Wax kale ma sheegi kartaan, wax kaloo aa sheegi kartaan haba yaraatee ma jiro. Ha, waan idin ognahay intaasaa ka shiraysaan. Marka konteenarada haddaad dad tihiin maalin caddejiya, ama fashilaa ku dhacay e celiya no, ama qayb ka mida celiya, kuwa qaraxyada, qaybta qaraxyada celiyahe, si kale male. Macallinka lugayaa fadhiya meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali waan u hagarbaxaynaa, makrigiinana waan sheegaynaa, dhulkana waa idinla tumaynaa. Maantaba kala cararkii villada ka dhacay dad badan inay halaagtaan aa rabteen. Hahey, Aadan Madoobe hindidaasi Villa Hargeysa checkpointiga xataa ma soo istaagi karaan hadduu yidhi, ya nimankaasi cuntaday kariyeen dawamiya ciidamada qaranka oo cambuulo iyo saliiddii naagta madaxweyneha ay ka goosatay, kaalaya hilib ka dherga, kaalaya cuna, ma kula tahay inay daacad tahay? Waa la isku fahmay. Marka laba mid waaye: konteynerada maanta inaad soo dejisaan rabteen, fashilaa dhacay, sirdoonnadii oo dhan, ilaan sirdoonka kiini keliya ma joogo, kii Nabad iyo Nolol wuu joogaa. Konteyneradii way soo baareen, xataa lambarkay hayaan. Haddaan kuu sheegay aniga Xasanow, saddexda konteyner ee qaraxyada ku jira iyo hubka adiga Cadalla aa u wadatid iyo qaraxyada Shabaab aad siin rabtid, container, hal container waa qarax, laba containerna waa hub. Labada container hubka ah adaa lagu wadaa, adaa iskale. Waxaa rabtaa Cadalle inaad geysatid, reerkaaga aada hubka siisid. Halka container ee qaraxana Shabaabaa rabtaa. Hadday ku jiraan Muqdisho 25 baabuur oo qarax oo macnihii daraad jidka jidadka loo xiray, adaa u xiray. Marka now maadaama sirdoonadii lambarka haddaama kuu sheega, waa kuu digaa Xasan oo adna waa ku caawinaa, lambarka konteenarada hubka iyo qaraxa ku jira, ilan container walba lambar uu leeyahay, way og yihiin nabad sugidda kuwii Nabad iyo Nolol. Dekedana maanta way tageen, shalayna way tageen. Mise beenaan sheega? Weliba dhibaataa ka dhacday shalay dekadda agteeda. Mise beenaan sheegaya? Nabad sugiddii dharcadkii aadan ogeyn lambarka way haystaan qarax uu ku jiro. Saasi sababtaasi daraaddeed ayaadna usoo bandhigi weyday, aada usoo dejin weydeen maanta iyo shalay. Hadda marka waxaa weeye, maadaama Itoobiyana ay leedahay waan ka shakisannahay konteyneradaasi, Qatar ay leedahay waa ka shakisannahay, Turkiga ay leedahay waa ka shakisanahay, waa ka shakisannahay, yaa seen yeelnaa? Shirkiina caawa waa intaas. Waxaad leedihiin marka maareeyihii iyo agaasimihii dekadda intaad u yeedheen, maalin cad yaan la dejinine, habeen ha la dejiyo. Waa sheekadii hoteelkii Murusadaha oo nimanka habeenkii la saaray, kuwii 30 saacadood ku jiray. Maalin ma la saari karo. Farxaan Qaroole markuu yidhi aan badbaadiya, waa la diiday. Waa kan xaad uu leeyahay afhayeenkii Hawiye ee Murusade, Farxaan Qaroole ayaa isoo badbaadiyey, waa tan uu leeyahay, waana loo diiday markii dambe inuu wada badbaadiyo. Marka maxaa habeennimo aad u rabtaan in habeen dambe iyo wixii ka dambeeya habeennimo le in la dejiyo? Macaawino ma tahay? Ha, macaawinada maalin ma la dejin karo? Waayahay, hilbihii aa karsateen iyo hindidii macnihii naasaha caanaha ka lahaa oo ummadda aysan ogeyn, hilbihii ay kariyeen oo taaliisha ay ku fadhiyeen, Abgaal xataa maanta ma diiday hilibkaas. Markuu ogaaday xaqiiqada naga ogaaday, Abgaalaa ii duceeyay ani maanta bes waay. Fiiri, Hawiye soo Abgaal uma weyna. Abgaal ani markaan hadlayo mucaarada ii arki jireen Hawiye soomaan.
Hawiyaan wax ka badbaadiyey maanta today. Nimankan marka inaysan qabiil ahayn meeshaasa ka ogaataa Damulqushaash. Abgaalaan wax ka badbaadiyay, abaal baa ku leeyahay, abaal bayna igu leeyihiin. Wallahi Abgaalaa ii duceeyey. Oo odayaashii Abgaal hogaaminayay hilibkii marka lasoo dhigay, Xasan uu yidhi: "Haye, haddee maanta duceeya oo hala dhergo, macnihii ha loo duceeyo dowladda." Markuu dhihi maagay odaygii Abgaala, macnihii wuxuu: "Adiga kuu duceyn mayne, macallinka lugeeyaan u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo wiilkaas. Ha adiga inaad na dishid aa noogu tala gashay, Xasanow. Makri baad noo samaysay, Hindi baad cuntadaa noogu dhiibtay, sixiroolayaal ah." Saas ayay Xasan Sheekh wejigiisa ay ku dheheen maanta. Xasan wejigiisaa madoobaaday. Sawirada cagaar, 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 cagaar waxaas lagu leeyahay xagga iska dhig adiga. Allah caafiyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirkii hore ee amniga, ahna madaxweynihii Galmudug ee reer Ayaanla Sacad oo wadnaha laga hayo. Islaantiisii macnihii oo qurux badan oo reer Xamar ah, reer Fiqi ah, ayuu isku soo sawiray madaxweynaha. Kaala yidhi iyo camir cagaarkaasna wuxuu ka keenay markii, ma arkayse, caafimaad taam Allah siiyo. Hadday qurxoon tahay nin fiican ay rabtaa, caafimaad qaba. Waxaan ula jeedaa, ma arkayse, xildhibaanadu waa iyada, shacab maahan. Waxaan ula jeedaa cagaarka wuxuu ka keenay, mataqaanaa, adduunkuu rabaa inuu siro green, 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 green. Waxaan wuxuu watay UDP iyo balaayo iyo macnihi dhoqba dhoqba iyo sheekooyinkan uu ku qaraaban jiray. NGO nimada meeshuu kasoo bila. Salaad Cali Jeelle, ninka hartay Abgaal, markuu dhahayay yaa Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa yey, waa dugaag, waa gugubsade, laga waxay reebaan male. Marka waa idin salaamayaa. Meeshaasi ey baa lu geliyey sheekada hadhahadhaa weeye. Macallinka lugeeya ayay isugu dhaarsadeen maantay. Dhulku nala tumay dheheen, Ilaahay dhulka la gooye kan. He dhulka ma iska go? Aniga Qaaruun baan ahay. Dhulka sifuu u baahan yahay inuu ku go'o. Qaaruun Ilaahu ku caasiyey sooma? Nin ilaahnimo sheegtuu la shaqaynaya. Xoolaan leeyahay yidhi, Ilaahay looma baahna, laakiin ani miskiin aan ahay, Ilaahay baan caabudaa shanta. Aniga marka Qaaruun oo kale dhulka hadduu Ilaahay ila goynayo, isagaa macnihii ay qusaysaa, addoonkiisaan ahay, Ilaahay kama weyne, wuxuu rabo igu samayn karaa, facalu limaa yuriid. Laakiin aniga Qaaruun oo kale Ilaahay uguma caasinin. Marka dhulka Allah la gooyo, marwada madaxweynahay haddaad i leedahay dhulka hadda Ilaahay weydii inaan aniga saxanahay in kale. Hahey, dhulka macnihii wuu go'aya, laakiin aniga macnihii Ilahay hadduu rabo ila goyn karaa, laakiin dhulka ha la go'o ninkan dhulku nala gooyey haddaad leedihiin, habaarkaasi hadduu iqabanayana Rabbulcaalamiin buu ag yaallaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin idinku xaaraan baad cunaysaan haddana sidii Abaajahal waay. Abaajahal buu Nebi Maxamed, ma arkaysa, wuxuu leeyahay: "Ilaahu aniga Maxamed kii qaraaba goysa qabo," dagaalkii Beder. Hadda marka idinkoo xaaraan cunay, dadkii laynaya, sixiroolyaal keenay, annagoo shanta waqti tukanayna, xalaal quuda, xaladii Ilaahu dhulka la gooy, Ilaahu dhulka la gooy. Dhulka Ilaahay nala goyn maaye, idinku dhulkay cirka Ilaahay idinla goynaya. Hadda ma fahmaysaa? Idinka dhulka oo dhan inuu idinla go-ona maan, maxaa yeelay dhulka dad fiicanaa ku nool kale Soomaaliyeed. Ha waa in meesha makriga aad ku samaysaan keliya waa inay idinla go'daa Villa Qushaash. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay meeshaas keliya idinka inuu idinla gooyo. Macallinka lugeyna waxba kama qaban kardhaan, ama isu dhaadhaarta ama ballama. Haddii amiirka aad soo gelisaan uu sheegi, sidaasaan idin daba taagannahay, ama diyaarad soo raaca, sidii dowlad oo kalean heshiis ula galaynaa dhaha. Ninkan villada waa in laga saa. Maanta dhexday soo dhuuqsadeen naagihii. Ha naagihii markay dhexda soo dhuuqsadeen, kan villadan ka saarayna, cidda xiriir kala leh, ha way boodboodeen. Haddana iyagiyaa isku noqday. Adaa u sheegay, adaa u sheegay. Naag maxaa ku taqaana adi? Naag shaqa u dir. Iyagaa macnihii ma og tahay naag nebi lagama dhigin? Hadda waa og tahay naag, ma arkaysa, ilaa iyo Aadam ilaa hadda madaxweyne islaamka loogama dhigin. Xikmadaa jirta, mana caynayo naagaha, mana yasahay, lakin waxaan ula jeedaa naagihii yidhi ragga fariista, meel fariista, macallinka lugay anaa villada, annagaa villada ka soo saarayna. Markii dambe idinkaa iyagiyaa iscaayey. Jawaahir Baarqab adigaa la xiriira, Sacdiye Kastuuma adaa la xiriira. Kastuumaa ka dhacday meesha. Aniga Sacdiye shaxshaxleeyaan leeyahay, ma caayo gabdhaha. Sacdiye Kastuuma adaa ka dambeeyey. Bahalyahay, ma arkaysa macnihi sidii faranfarka u cad. Hadda ma fahmaysaa? Iyagiyaa iscaynaya. Naagihii Direed ee meesha yimaaday oo Faarax Cabduqaadir, waryaa idinkaa ka dambeeyey.
Ha, ma arkaysa idinka, ma arkaysa saas ah, fara fiiq fiiq, fara taag taag, hadha hadhaa bay ku dhamaatay. Hadhaa baad u dhammaanaysaan, waa kuu sheegay aniga, waxba nagama qaban kartaan. Hahey, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, way kala fiigeen. Muqdishona waxaan u sheegaya qaraxyaa la idiin soo wadaa kale, kunteenaro qaraxyaa la idiin soo keensaday. Soomaali ha ogaato intaas.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaygiyo ciil xagagay haruunka masarno. Axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaygiyo ciil xagagay haruunka masarno.
Anoo inta jooga aa villada maamulaya, ka waran madaxweynaha xaaskiisa loo sheego. Xasan Shiikow hadda waa i daawanaya, anaa inta ka maamulaya villada, Villa Soomaaliya, anaa wallahi inta ka maamulaya, mana iga saari kadhaan.
Waa xumaanteeda hadhahadha, halisteeda gaarka hadhahadha, xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya hadhahadha, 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 waa xumaanteeda hadhahadha, halisteeda gaarka hadhahadha, xeelaa qaxaya hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya.
Halkaa inoo joogto. Marka khiyaanadiina kalean kuu sheega haddana ugu dambayn, khiyaanada Damuljadiid iyo Xasan Shiikow aad dejiseen aan hadda kuu sheega. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ninka la leeyahay u dhashay Xawaadle, waxaa rabtaan in nabad sugidda jaga aad uga dhiibtaan federaalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka inaad ku dhex tuurtaan si gobolka Hiiraan aad u qabsataan iyo Xawaadle xuduuddaasna aad u maamushaan, TPLF xagga aad ku gelisaan. Ilaan idinku Shabaab inaad la dagaalantaan go-aankiina maba ahayn, waa kan hadda waarikow aad ku haysataan. Marka ma been baan sheegayaa inaad go-aankaas dejiseen, Jayte inaad rabtaan in aad u dhiibtaan nabad sugidda jaga sare inaad uga dhiibtaan si macnihii federaalka aad ugu soo dhex tuurtaan, maadaama aad dili weydeen Jayte? Haddaan u sheegaa Jaytow, Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisu waxay qorshaynayaan in federaalka jaga lagaaga dhiibo, Hiiraan lagaa soo qaado gobolkaasi, maadaama marar badan ay ku dili kari waayeen, gobolkaasna gacanta aa ku haysid si dadkaaga loo gumaado, loo gumaysto. Cayrka hadda ku yimaaday ee la sunnaa dhahaya, goormee heshiiseen Maxaas iyo Matabaan? Waatan aad ku dagaalantaan, dhulbalaarsi aad isku haysaan. Waxaa weeye ja waa lagu soo hoosaasinaya. Sheekh Shaakir mar hore uu Xamar yimaaday, wuu la shiray Mahad Salaad, wuu la shiray Xasan Sheikh, way showreen. Marka dhul qabsasho waaye, waa laydin qabsan rabaa. Jaytow, ama federaalka aad amad ay ku taallaa. Ma been baan sheegaya? Intaas way dhibaysaa, xaqiiqo waay, xaqiiqa sheeg baan aniga WikiLeaksaa noqonaynaa sanadkan.
Axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine.
Aniga xaniyaa idinka haystaa nimayo, wallaahi bilahi xaniyaa idinka haystaa, waxba igama qaban kartaan, xaniyahan idinka haystaa Damulqushaashow.
Wadani, wadani, axyaa wadani. Hada hada, Hadha hadha, hadha hadha, hadha hadha, hadha hadha, waa xumaanteeda. Hadha hadha, halisteeda gaarka. Hadha hadha, xeryaha qaxaya. Hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, hadha hadha, hadha hadha, hadha hadha, hadha hadha, waa xumaanteeda. Hadha hadha, halisteeda gaarka. Hadha hadha, xeryaha qaxaya. Hadhaadu waa hoteela holcaya. Hadha hadha, waa xaraarugeeda. Hadha hadha, xafadahoo huraya. Hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya. Hadha hadha, maydkoo xasaysan. Hadha hadha, xukunkoola xooga. Hadha hadha, xayndaab xisaabtiyo. Hadha hadha, hantidoo la booba. Hadha hadha, maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha, maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha, waa xaraarugeeda. Hadha hadha, xafadahoo huraya. Hadha hadha, xafiisyadoo xasaasiya. Hadha hadha, maydkoo xasaysan. Hadha hadha, xukunkoola xooga. Hadha hadha, xayndaab xisaabtiyo. Hadha hadha, hantidoo la booba. Hadha hadha, maay iyo maxaa tiri. Hadha hadha, maay iyo maxaa tiri.